In toogashan diyaar aan u ah, mag inaan baxsan diyaar aan u ah, labada diyaar aan u ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun dil ay ku riday Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo lagu helay dilka taliyihiisii iyo sidoo kaleeta dhaawac laba qofood oo shacab ah. Xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida u gudbisay eedaha Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo dil u geystay taliyihiisii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Si kas ah sida la sheegay in 29kii bishii Sebteembar 2022 uu u dilay. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan uu ka cabanayay xuquuqdiisii oo ka maqnaaday, balse taas beddelkeeda uu fuliyay dil aan arxan lahayn sida la sheegay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shute ayaa si toos ah u dhageystay garnaqsiga labada dhinac.
Ninkan markuu soo galay anaa la hadlay oo aan iri waa soo labisatay maanta shaqa tagaa tahay, inuu taliyaha dilaan ma aanan ogeyn soo ma. Marka gaariga gaari taayira laga dejinaya meesha taagnaa, gaarigii anaa dul saarnaa, Cabdi Gacal iyo waxaa hoos joogay ninka la yidhaha Maslax. Gaariga taayiradii aan usoo tuuraya, iyagana waa xareynayeen. Ninka xabadda halkan uga dhacdana wuu ka tirinaya, guduhu ku jiray, waxbuu xisaabaya, qolku ku dhex jiraa. Marka xabadaan maqla gaariga kabiinka taliyaha waxaa iga aadan kabiinka baabuurka ku aadan gaari bijiya meesha taagan taliya oo dushiisa aniga aan saaranaha. Saasaan u fiiriyey, waxaa iska kor dhacay Maslaxa iyo taliyihii. Maxaa isiri dadkii o dhan waa la dilaaba, waa ashidaanta waa ka booday baabuur, gaarigaan ka booday, nafta orada igu aamintay. Cabdinaasir aan xabadaha ku shubayay taliyaha oo si bareer oo u dilay oo cad, wax macnaha ma ahayn.
Baqaarka gudihiisa anoo ku jiro alaab kala risaynaya ayaan waxaan maqlay rasaas. Rasaastii markaan ku soo baxo bal eego fiiri aan isrina iriddii markaan ku dhowahay oo barta albaabka uu ka xirmay aan taagan aan iitaa lugna ay baqaarka gudihiisa ii jirto, dhaawacaanaan la kulmay.
Waxaa kaloo ku xigay goobta ku dhacay xabadda oo ku yaala istoorkii gaadiidka oo ka soo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaal xigeenkii. Xabadda kale wuxuu kula sii dhuftay xaggaas, saddex baaloto ku sii riday. Goobta uu ku dhacay taliya ururkii, haddana wuxuu ku sii riday baaloto kale dhulka ka sii dhexbaa baalootadii. Baaloto kale wuxuu ku sii riday derbiga meeshuu taliyaha ururka fadhiyey. Baaloto kale wuxuu ku sii riday kursigii u dhowaa Allah u naxariista marxuumka uu fadhiyey taliyaha ururka. Fooqan waxaa ka soo helnay saddexdii baaloto uu ku riday taliyaha ururka oo mid ka mid ah uu ku dhacay oo u dhintay. Xabadahan waxaa ka soo qaadnay goobta waxay gaaraysaa ilaa 16 baaloto, laakiin xabado ka badan ayuu riday laba qasnood oo ku dhameeyey dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanacada haddii ahaado kuwa sanacada, kuwa damaayo, goordan iyo qaybta kale hurinta ilaalada madaxtooyada uu ku dhameeyey. Ilaahay uu si fiican xabadaha ku ridayay.
Eedaysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey. Eedaysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan, maadaama uu yahay farsamo yaqaan dabka yaqaana. Wuu ka haray, wuu aadi waayey, wuu baqay, shaqadii ciidankii way dhaqaaqeen. Wuxuu mudnaa inuu yimaado uu si jilcan u yidhaaho xuquuqdeeda hala igu fasaxo. Beddelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyey, wuu dilay. Sarkaalkii shaqaynaya ayuu dilay, isagiina shaqadii wuu ka haray. Mudan guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafka leh, sarkaalku ma aha askari, waa sarkaal. Sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ee ciidamada dhexdeeda siday ku tahay. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho. Weliba maxkamadda waxaan si gooniya uga codsanayaa inay si dhaqsiyaha loogu fuliyo xukunkaas, si ay mar dambe aysan u dhicin in uu sarkaal dilo taliyihiisa.
Eedeysanuhu uu qirtay dembigaasi ama falkaasi dilka inuu geystay. Qirashada dembiga waxay ka mid tahay waxyaabaha seefaalaha dembiga fududeeya ay ka mid tahay.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama sarkaalkani uu ku furnaa family problem oo dhibaata ay haysatay, maxkamaddiina uusan jaha wareerin, uu yiri dembigaasi eedaasi lee jeediyey ee leegu eedeynayo anaa galay. Qirashada dembiga waxaa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiga fududeeya. Sidaas darteed, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa eedeysanahan aan qareenka u ahay inay u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
In toogashan diyaar aan u ah, mag inaan baxsan diyaar aan u ah, labada diyaar aan u ah.
Intaasi kadib, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee lagu riday Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan.
Dood dheer kadib, maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjoogga ahaa oo goobjoogga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedeysanaha, maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.